Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maalin kaloo xiise leh. Habargidir Abgaal ka dacwoonaysa una dacwoota Dhulmaate. Share, like dhaca ku sii YouTube-ka, subscribe soo dha, page-kana follow soo dha. Haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir, videogana like saar. Horta sanadihii lasoo dhaafay beesha Abgaal waxay wadeen dulmi iyo inay isku taagtaagaan dadka, sida la ogyahay. Sanadkii hore dagaalkii khawaariijta Hiiraan waxaan ogeyn markii khawaariij badan la dilo inuu Abgaal idaacadda imaa jiray. Markii dagaal la qabtana uu dhaari jiray, Xawaadlo uu baxsan jiray. Taa waa laga soo gudbay, Xawaadlo dhagoolay iska dhigeen. Shabaab markii kasoo laabteenna Abgaalka waa sakeeyeen. Hadda Habargidir bay ku socotaa. Abgaalka waxaad moodaa marka in guuldarrooyin isdaba jooga ay soo gaareen sanadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta waxay ka wada jiraan propaganda la yiraahdo waxaan nahay qabiil weyn, laakiin waxaa ugu cajiibsanaa waxay ahayd markii degaanadii la tegey dhulaana laga haystaa ay dhihi jireen in qofba laga soo waayo. Si ceebtaas loo qariya haddana marka waxaa lacag kale lagu bixiya baraha bulshada si loo yiraahdo ama Xawaadlaan ku duulayna ama Habargidir, oo dadka loo jaawariiriyo. Anu waxaan dhihi lahaa marka ninkii raba caannimo iyo inuu dagaal galo, wiil ka dhinta geesiya, khawaariijtaa weli joogta Afgoye ka bilow ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Koonfur Galbeed, Shabeellada Dhexe. Xalay waxaa la duqeynaa degmada weyne Nuurgood oo degmooyinkii Siyaad magacaabay ka mid oo Shabeellada Dhexe ku taalo, dhul Abgaal ah. 20 inuu guri ku shiraysaa lagu duqeey xalay, 20 ina haysato. Da ninka saasuu marka inuu Xawaadlana isku taago, Habargidirna isku taago, waa qalad. Waa inuu Shabaab kusoo caanbaxo, soo jiido, keeno barxad, keeno meydkooda. Beesha Habargidir waxaan leeyahay inaad dacwootaan kolley ma aqaano, sixir weyn ma faraqa laydinku gunta ma aqaano. Da ninkan dharbaaxshu wax kuleeyahay, kadibna walaalo oo dadka dhahaa, inta kalena waa nin idaacaddaas joogo af xun. Waxaan arkaa anugu sheegaa, cidna col uguma ihi. Namay waa Habargidire markaan naceebaynaa dacwadan iyo waxaan ilaa Laascaanaha socotaan inta naga dhaaftaan. Waxa waaye mase waxaa isleediin hadda ka hore Cali Garle Caydiid gar la dhacdee, waxa waaye ama sidii dhacda, mase waxbaad xiirinaysiin, mase wax weyn aad hadlay rabtaana dacwadaad badsanaysiin oo waxaa rabtiin inaad tiraahdeen war ilaa Daaroodaan u dacwooni oo ilaa Hawiye iyo Digil Mirifle nala deganaan soo marnay inaad tiraahdeen. Waa laga yaabaa. Waxaa la yidhi ama adkaysa ama afeef. Marka way dhici kartaa inay Habargidir qorshe ka leedahay ilaa iyo Daarood meesha ugu dambaysaan dacwooni oo waana laga hari diiday markay waxaleeyaan oo la eedeeyo. Way dhici kartaa haddii dhinacaas laga fiiriyo. Waxaa lahaa laakiin Abgaalow cagta dhulka dhig, Abgaalow cagta dhulka dhig, dhig. Maalin walba ina qabiil isku taagtaagto waxbana ka cuni maysa dadka. Haddii aadna tustaan Abgaal inta duulay magaalooyin qabsaday, dad qaxiyey, waa laydin garaabi lahaa, waa qabiil xoog la dhihi lahaa, dadkuna waa idinka cabsan lahaa. Laakiin in ka caaytamana oo idinka noqdo, ka idaacadda joogana oo idinka noqdo, ka cararana oo idinka noqdo, haddana intaasna idinkaa laydinka haaya. Anugu malaynaa dagaal weyn oo hadda dadku suug isla dhacaan inuu dhacayo xilligan. Dadku waa ilbax, laakiin dadan weli ilbixin oo 2024 hub gadanayo qabiil hebelaan ku duulaynaa dhahaa baa jiro. Odayaalada dhaqanku tvda ka hadlaan in la edbana hadda waxaan u malaynaa dembi maaha, dembi noqon mayso. Ilmahaba la dhalay waa la canaantaa. Marka intii afxun hadda in la canaantana dhib uma arko. Garaadka guud waxaan leeyahay ee Dhulmaante, haddii lagu soo dacwoodo laba reer isxalli waayeen, xalli ee gogol nabadeed dhig, dhib maaha in muslimka la kala badbaadiyo. Ama midna way ku qabanaysaa garaadu shalay dadkiisa oo laga qaldan yahay nabad uma soo qaadina, gala dagaalku yidhi, qoraga caaridiisa isku xoreeyana ku qabanay. Maanta haddaad tirahda Habargidirey galaas biyaha liqe, waxa waa nabiyin ku sallimay, raalli ahaada haddaad tirahdo, waxaa lagugu eeday doonaa Habargidirna gacmuhu qabtoo nabadu usoo qaaday, reerkiisana waa xuray. Marka hal wey in dadka lagu yaqaano way fiican tahay. Garaadka waxaan leeyahay fariintayda hala gaarsiiyo, gala dagaalka dheh, garaad, gala dagaalka dheh. Ilaa shalay reerkaada gala dagaalkaa tiri, maanta marka reer kaloo laga qaldan yahay xoog iyo hubno ku yarayn iyo dhaqaalo haddaad tirahdo nabad qaata, waxay la noqonaysaa marka kaygane gobonnimo iyo geesinimo u rabaayo inuu dagaalamo, kanna cilaankiisa iska saarto. Marka garaad waxaan sugnaa waa inaad tirahdo gala dagaalka, halku dhigi gala dagaalka, iska celiya dhimidan. Midii hore gala dagaalka aheyd, tanna magaceedu waa iska celiya, iska celiya nimanka. Waxa waaye wixii nabada kadib hala raadiyo, hadhow sidii ay door ku dhacdoo kale ka kadib nabadda hala raadso. Laakiin adeerayaalo, nimankan Kaaraan degan ee 20-ka shir jaraa'id hotel Jaziira ku qaban jiray oo duulaynaa 48 saaca Xawaadle ku duulaynaa dhahay, markii la isqabtayna ayagoo sii dudaa mataqaanay Kaaraan orodka ku galay.
Habargidirey, waxaan u malayn aqli idinkama celinaayo. Haddaad maalin ka aamustaan inaad cabsataan ay idin moodayaan. Nin dagaal yaqaano oo guuli guuldarre yaqaano aan nabadana yaqaano, nimanku intayba maaha. Nimanku waa niman cusuba hadda furdug soo yiri. 5-tii sano horene qabiil weynanayna dhihi jireen. Marka annagoo Shabaab raadinayna degaanadooda tagnayna, qofba sooma arag, meel degan yihiinba ma jirto. Marka wixii idaacadda laga sheegay iyo waxa ay yihiin way kala duwanteed. Waxaa la yidhi doqon waxay u dagaalaadahay ama Ilaahay kaaga daraahay istira. Habargidiray, marka doqontii u dagaal eed ama Ilaahay kaaga sii daraa ha noqonee. Habargidiray, wax iska celisaan maqli jireen naftarkiinu beenaalayaalatiin. Maraykan aan dilnay iyo Etoobiyaan dilnaa tirahdeen, haddana Abgaal oo Soomaali u jiracsanaad xabasho ka tihiin. Habargidir, marka waxaan rabaa inay idhaahdo mid adinkaa la rabaa inaad dadka ka gadaan, mid Abgaali u gadmi wayse. Qabiil weynaan ah, Khawaariijna waa raacay, Nuurirgoodna waa joogaa, waa isqaba wayse. Habargidiray, marka aduunkuna waxaa la rabaa inaad isqabadsiisaan. Dowladdii Siyaad Barraa ridno, Maraykanaan dilno, Etoobiyaanan dilno, nalagama daba hadlo, iyo Abgaaloo Soomaali u liito dad ahaan iyo degaan ahaan aan dacwo ka nahay. Habargidir inay iswaafajisaan rabaa, ha layga gaarsiiyo ayagana qodobkaanay liin, ha layga gaarsiiyo. Waa ugu celina. Maraykanaan la diriray, Etoobiyaanaan la diriray, Soomaali laygama daba hadla Habargidiraa la yiraa. Abgaaloo Soomaali u liitana dacwaan ka ah, in la isqabadsiiyaan rabaa. Abgaal middan kusoo koobaha ugu dambaysaa waxay tao ayaga waanadooda waa anfacayso. Nuurirgood weli 2024 gumaysiyaa ka jira, adinkaa iska leh. Xoogga Xawaadle lagula duulaayo oo Habargidir lagula duulaayo oo ummadda lagu ijaafaynayo, degmooyinkii aad laheedeen wiilal waxay yihiin iyo meelay ka yimideen la aqoonin oo afduuban aa xoolihii iyo dumarkii isku darsan, mana ka hadli kartaan. Ma jira nin Abgaala oo inta miidiyaha taga Shabaab wax ka sheegi karaa ma jiro, mana itusi karta. Ogow, gurigiinuu joogaa, wuu idin tumaa, wuu idinka sakaystaa, waxbuu idin baraa, waxaan la aqoonna degaankiina laga sheegaya, mana ka hadli kartaan. Ilaah una dhaafiyo naga qaba xataa ma dhihi karaan. Waa waxaan aragnood aragteen. Laakiin inay hotel Xamar nin ku dhistay intay tagaan, Xawaalan 48 saac ku duulaynaa, kadibna waa kasoo cararaynaa, Habargidirna waa raraynaa ay dhahaan, way sahlan tahay. Deegaankiina quruxsada Abgaalo, dhul Muslim degayaa waa ekaysaya, khawaarijta iska saara. War Budbud meel kuma sheegtay, oo Galcad meel kuma sheegtay, oo Masagawaay meel kuma sheegtay, oo Ceeldheer meel kuma sheegtay, oo Nuurgood iyo Ceelbacad iyo Daarunimca meel kuma sheegtay. Waa intaad degtay. Dadka reedaha kaa deganood caaysane hal degaanoo laga haystaaba ma jiro. Farqiga horta dadka u dhexeeya waa kaasa. Dadku Jines iyo Faransiis iyo dad aan la aqoono Hindiyo afka loo turjumaa ma ah. Dalka iyo dadka dadkii lahaan la hadlayna, hal degaan oo qabiilada Hiiraan iyo Galgaduud deganoo waa ku duulaynaa aaleydihiin laga haysta ma jiro. Aduunkuna intaad degtiinaan la haystahaa laydinku maamula. Waxaa kaloo tihiin qabiilka keliya oo wiil Soomaaliyeed sargaal ilaa deblo uu dhammaaday tihiin, oo dhulkooda qabuuraya oo Soomaaliya oo dhan ay ku wiil beesha shanta Soomaali. Intaad Soomaali ka liidataan onood ogeynaha. Marka waa intaas. Waxaa la yidhi sidaa isku taqaanid maaha ee waa sida lagu yaqaan. Haddii doorasho la qabanayo, Fahad Yaasiina idin booba, tuur yaraa taleefanada laga qaadaya markuu cabasho dheh maayo. Hadduu Farmaajo joogo, hoteelada adinkaa laydinku dhacay. Shabaab haddii la saarayo, dadkii raacay adinkay ahaayeen. Xoogga marka aad nagu dilaysaan maalin walba aad gobollada diriska ugu dhaarataan, intay ka keenaysay? Ilaahay baaba Abgaal idinka dhigaya. Ma hadda kadib waa mid kala dhalana? Anuu mid ma ogi inay laba Abgaal jirto oo midka hadlo iyo midkan aragnay ay laba kala yihiin, oo midkan aragnay uu yahay midaanan weli hadal, midka hadlaana uu yahay midaanan weli arag. Way dhici kartaa oo laba Abgaal jirto, laakiin halkan Abgaal oo Shabeellada Dhexe qaybo ka mida dego hadduu yahay, warkiisa iyo tayadiisa iyo waxqabadkiisa iyo degaankiisu miis laha, shuqul iskuma laha. Markuu hadlaana waa qolo, markuu dareeraana waa qolo kale, degaankiisa markaa tagtana waa qolo saddexaad. Waxaan leeyahay marka Garaadow, meeshaas eedda kaa soo gaaraysaa waxay tahay reerkiisana galow yidhi, reerka kalena gacmo u qabtay. Habargedara adunkuna Etoobiyaan iyo Maraykanaan dilna, Abgaalna waa ka qaxaynaa, isma qabato ilka goray.